Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa wajahaysa mid ka mid a fadeexooyinkii ugu waaweynaa, taasoo hadda ay bilaabatay inay ka gelgelato, si weynna ay uga hor timid. Warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in hay-adda gaadiidka badda ka shaqaysa ee Baxri la yidhaahdo ee Sacuudigu ay ka shaqaynayeen qalab iyo weliba alaabo inay u rareen Israa'il, kadib markii kooxda Xuutigu ay si weyn uga hor yimaadeen gaadiidka Israa'il dhinaceeda u soconaya. Hase haatee, mas-uul u hadlay shirkadaasi waxa uu leeyahay arrimahani waa kuwo lasoo dhoodhoobay oo aan waxba ka jirin. Maalmihii ugu dambeeya, dowladaha qaar ee Carabta ayaa wajahaya fadeexooyin kala duwan. Dowladahaasi waxaa ka mid ahaa Masar iyo Imaaraadka oo la sheegay inay galaangal suka la leeyihiin nidaamka la yidhaahdo Israa'il ee dagaalka kula jira dadka Falastiiniyiinta ah ee ku nool magaalada Gaza. Haddaba doodan cusub ayaa abuuraysa wejigabax dowladda Sacuudiga ay wajahayso, waxaana aada u soo baxaya qaar ka mid a warbaahinta waddankaasi oo bilaabay in ay sameeyaan ololo ballaaran oo looga hortagayo dhibaatooyinka hadda dowladdaasi ay wajahayso. Haddaba maxaa ka jira eedahan? Sidee Sacuudiga loo eedaynayaa? Maxaase horey loogu eedeyn waayo dowlado kale? Israa'il suuragal ma tahay markaan inay dhex marto dowlado Carbeed iyadoo ka faa'iidaysanaysa dhaqdhaqaaqooda iyo weliba joogitaankooda gobolka, maadaama dhowr markab oo iyaga u socday la quusiye badda gunteedana la dhigay kadib markii ay doonyo iyaga iswada ku weerareen kooxda Xuutiga ee waddanka Yemen? Dhaleecayntaasi soo baxaysa ayaan ku eegi doonaa barnaamijkan akhyaarta ay nala socotay. Intaasi waxaa raaci doona, haddii Rabbi saamaxo, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in uu si rasmiya u aqbalay kulanka uu la qaadan doono madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, kaasi oo la qorsheynayo dhowaan inuu ka dhaco Alaska oo Maraykanka ah. Waxaa sidoo kale wariyaashu ay wax ka weydiiyeen dooda la xiriirta Volodymyr Zelenski inuu meesha keeni doono. Hase haatee Trump ayaa arrintaasi si layaab iyo tacajab le uga jawaabay. Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa isla qodobkaasi haddii uu Rabbi saamaxo. Ra-iisul wasaaraha waddanka Australiyana waxa uu si adag u cambaareeyey ra-iisul wasaaraha nidaamka Israa'il Benjamin Netanyahu. Waxa uu ku tilmaamay gun aan garasho lahayn oo diidan gargaarka ku socda magaalada go'doonsan ee Gaza. Haddaba maxay tahay sababaha keenaya dooda noocan la eg Austraaliya inay keento? Weliba waxa ay ku dhawaaqday dowladdaasi in ay diyaar u tahay aqoonsiga dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Soo dhawaada akhyaartay nala socota, qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku qaadaa dhigi doonaa muuqaalka labaad aynu ku kulmi doonno maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha Agasta sanadka 2025. Meel kasta oo aad joogtaan kusoo biira akhyaaray barnaamijkan iyo weliba YouTube-kan oo subscribe saara, share gareeya muuqaalka, saaxiibadeena la wadaaga. Haddii dhinaca Facebook aad nagala socotana, sharaf ayay noo tahay page-ka follow inaad soo tiraahdo. Aad baad umahadsantihiin. Dhinaca Sacuudi Carabiya kusii socdo, Maxamed binu Salmaan iyo dowladda Riyaad waxay iminka wajahayaan mid ka mid a fadeexooyinkii ugu waaweynaa oo dunida Islaamka ka qabsada, kadib markii hay-adda loo yaqaano Baxri ee ka shaqaysa dhinaca gaadiidka badda lagu soo warramay in ay waayadii ugu dambaysaba u dusinaysay oo qalab kala duwan iyo shaxnadaha Israa'il ay u baahan tahay iyadoo qandaraas ay ku qaadatay. Hadalkan ayaa waxaa sii daayay qaar ka mida warbaahinta gobolka, taasi oo si weyn u gelgelay dowladda Sacuudiga, laakiin hadda waxaa muuqanaya xaaladdu in ay faraha ka baxday. Baraha bulshada iyo dadka caanka ah ayaa sidoo kale sheekadan bilaabay inay si weyn u qoraan, taasi oo qasriga Yamaama dood aad u weyn ka dhalisay, waa aqalka looga taliya boqortooyada Sacuudiga. Maxamed binu Salmaan ayaa warar ku sheegayaan inuu kulamo istaba jooga la qaatay qaar ka mid ah madaxda hay-adda, iyadoo lala kulmay madaxda warbaahinta dowladda Sacuudiga iyo dadka caankaa si arrintaasi looga gelgisho, islamarkaana la yidhi sumcadda waddanka Sacuudiga in aada loo ilaaliyo. Haddaba telefishinka la yidhaahdo Alcarabiya ee ka soo baxa Sacuudiga ayaa arrintan waxa uu ka qoray maqaal dheer. Waxauu yidhi: shirkadda Baxri ee Sacuudi Carabiya ayaa si adag u beenisay wararka sheegaya inay ku lug leedahay rarista shaxnado loogu talagalay Israa'il, iyadoo tilmaantay warkaasi kuwa aan sal iyo raad lahayn. Bayaan rasmi ah oo ay shirkaddu soo saartay waxaa lagu yidhi, iyadoo telefishinka uu xiganayo, shirkaddu waxay si buuxda uga go'an tahay baa layidhi inay raacdo siyaasadda joogtada ah ee boqortooyada Sacuudiga.
Ee ku aadan arrinta Falastiin iyo sidoo kale dhammaan shuruucda iyo xeerarka maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ee xakameeya howlgalka gaadiidka badda. Ma jirto wax badeexada ama shixnad ah oo ay shirkadu geysay Israa'il, mana dhicin ebed. Hadalkan ayaa waxaa u muuqanaya dowladda Sacuudiga ee eedda loo jeediyay inay noqotay mid si weyn u xanuunjisay. Baxri, shirkadda Sacuudiga ee dhinaca gaadiidka badda, waxay intaa ku dartay in dhammaan howleeda shaqo ay hoos tagaan kormeer iyo hubin si adag loo xaqiijiyo in ay si buuxda u waafaqsan yihiin xeerarka quseeya arrintan. Sidoo kale shirkaddu waxay sheegtay in ay qaadi doonto tallaabo sharci ah oo ka dhana eedeymaha been abuurka ah ee wax u dhimaya sumcadda shirkadda, iyagoo ugu baaqay warbaahinta inay iska hubiyaan xogaha, islamarkaana ay soo xigtaan ilo rasmi ah oo la isku hallayn karo. Sacuudiga waxa uu ku goodinayaa dhammaan dadka arrimahaasi ka shaqeeyey in ay wajahi doonaan qaanuunka iyo sharciga, islamarkaana ay maxkamad la tiigsan doonaan, taasoo ka dhigan in eedda loo jeediyey qasriga Yamaama iyo dowladda uu hogaamiyey Maxamed bin Salmaan ay tahay mid aada u adag. Shirkaddan markii hore waxaa loo yaqaanay Shirkadda Qaran ee Gaadiidka Badda ee Sacuudi Carabiya ee magaceeda loo soo gaabin jiray NSCSA. Waxaa 22.5, 22.55% saamigeeda iskale sanduuqa maalgashiga qaran ee Sacuudiga ee loo yaqaano PDIF, halka 20% ay leedahay shirkadda horumarinta ee Aramco ee loo yaqaano SATCO. 57.45% oo lagu iibiyo baa layidhi sanduuqa saamiyada Sacuudiga ee loo yaqaano Tadaawul. Marka la eego muddo 40 sannadood gudahooda, Baxri waxa ay ka soo rartay shirkado yar oo keliya oo ku howlan maraakiib badan oo noocyo kala duwan ah, una gudubta baa layidhi inay noqoto mid ka mid a shirkadaha ugu waaweyn caalamka ee ka shaqeeya adeegyada gaadiidka badda. Shirkaddan Baxri la yidhaahdo waxay leedahay 95 markab oo casri ah, kuwaasi oo oggolaanaya in adeegyo ay siiso in ka badan 150 dekadood oo ku kala yaala daafaha kala duwan ee adduunka. Shirkaddan sidaas u ballaaran ayaa lagu eedeeyay inay hadda ay ka mid tahay shirkadaha sida hoose ula shaqaysta Israa'il ee shaxnadaha geysta. Hase haatee doodan waxaa laga baqayaa haddii ay sii ballaarato in kooxaha gobolka jooga oo ay Xuutiga ugu horeeyaan ay beegsadaan shirkadahan marka ay marayaan maraakiibteeda badda Carabta, Badda Cas iyo weliba janalka Suways iyo cariiriga Baabulmandab intaba. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu si rasmi ah oo dhammaystiran ugu dhawaaqay inuu aqbalo wadahadal uu la yeelanayo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, kulankaasi oo la qorsheynayo inuu ka dhaco Alaska oo Maraykanka ah. Sida labada dhinac ay ku dhawaaqeen, waxa ujeeddadu tahay in saddex ka mid a gobollada dalka Ukraine loo saxiixo waddanka Ruushka, islamarkaana dagaalka halkaasi lagu eebyo. Hase haatee dowladda Ruushka ayaa ku dadaalaysa sidii ay ku heli lahayd magaalada dekadale ee saaran badda Madoobe ee Odessa. Hase ahaatee arrintaasi waxaa si weyna u dhibaysaa wadamada Yurub. Dowladaha Jarmalka iyo Faransiiska ayaa arrintan u arka tallaabo aan lagu qancin karin marka la fiiriyo dooda iyo weliba hadalka Donald Trump uu miiska keenay. Wariyaasha qaar ayaa su-aal weydiiyey madaxweyne Trump maanta xilli uu arrintaasi ka hadlayey, waxaana xilli shir jaraa'id uu ku qabanaya Aqalka Cad ee mid ka mid a suxufiyiintu uu weydiiyey haddii kulankaasi uu suuragal yahay inuu ka soo qaybgeli karo madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski. Wuxuu yidhi: "Ma cadda taasi, loomana baahna. Hase haatee labada dhinac aniga ayaa la kulmi doona," taas oo micnaheedu yahay Trump ayaa u kala kar qaadi doona labada Vladimir ee dabka isku ah hadda ee dagaalada iyo dhamacda xooggani ay ka taagan yihiin. Toddobaadkii lasoo dhaafay, Dmitri Medvedev oo ah ku-xigeenka guddiga amniga qaran ee sare ee dalka Ruushka ayaa ku dhawaaqay dowladaha Yurub ee doonaya xaaladda inay sii cusleeyaan inay ka joojiyaan dhibaatooyinka, islamarkaana wadamada waaweyn oo keliya ay ka hadli doonaan. Ruushka ayaa gaaray mid ka mida yoolashiisa ugu ballaaran ee dagaalka uu ka lahaa. Ujeeddadana waxay ahayd in gobolladaasi ku hadla afka Ruushka ee Ukraine raacsan uu ka sii jaro, taasi oo ka dhigan isballaarin. Sanadkii 2013-kii dagaalo Ruushka uu qaaday ayuu horay qaybo ka mid a dhulka Ukraine u qaatay. Haddana waxay ka dhigan tahay Ku dhowaad 4 sano dagaal la socday in uu saddex gobole oo gale oo Kherson uu ka mid yahay uu hadda qaadan doono. Marka aan fiiriyo dhinaca dalka Australiyana, ra-iisul wasaaraha waddankaasi ayaa si weyn u dhaliilay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benyamin Netanyahu, waxaana uu ku tilmaamay gun aan garasho lahayn oo caalamka si weyn u fadeexaynaya, sida uu hadalka u dhigay. Waraysi uu siiyey telefishinka la yidhaahdo ABC ee Australia ayaa waxa uu sheegay ama uu ka yidhi ra-iisul wasaaraha la yidhaahdo Anthony Albanese in marka la fiiriyo ciidamada nidaamka Netanyahu ee cadaadiska kaga imaanaya xulafadeeda caalamiga ay sababayaan in ay joojiyaan gargaarka bini-aadanimo ay dadka u baahan yihiin. Dowladda Austraaliya waxa ay si rasmiya oo dhammaystiran ugu dhawaaqday in ay doonayso aqoonsiga dowlad madax bannaan oo ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Waxa uu yidhi isagoo hadlaya, waxaa igu celiyey wixii hore uu sheegay in dadweynaha in uu diidan yahay, buu yidhi, in uu aqoonsado dhibaatooyinka bani-aadanimo ee weyn oo ay ku hayaan dadka aan waxba galabsan, taasi oo ula jeedo dhibaatooyinka Israa'il ay ka geysanaysa magaaladaasi. Albanese isagoo hadlayay wadahadal uu la yeeshay Netanyahu Khamiistii hore waxa uu yidhi, ma muuqata hadda arrimahaasi in aan isku waafaqsannahay. Dooda gudaha Austraaliya ka taagan ayaa qudheeda ah mid kale oo xiiso leh. Go-aanka ayaa dhaliya, baa layidhi, dhaleecayn ka timid hogaamiyaha xisbiga mucaaradka midigta fog ee Sussan Ley, taas oo sheegtay in tallaabadan ay jebinayso siyaasadda isku dheelitirnaanta labada xisbi ee waaweyn ee Austraaliya ee ku wajahan arrinta Falastiin iyo Israa'il. Waxa ay sidoo kale ka digtay in arrintan ay dhaawici karayso xiriirka Austraaliya ee Maraykanka, welina ay diidan tahay inuu aqoonsado dowlad Falastiina oo ka baxsan, baa layidhi, wada hadallada nabadeed. Albanese ayaa horey u sheegay in uu soo dejin doono, baa layidhi, wakhti go-an oo lagu aqoonsanayo dowlad Falastiin ah si looga fogaado kala qaybsanaanta bulshada ee Austraaliya oo leh tiro bulshooyin Muslim iyo weliba kuwo kale oo Israa'iili ah oo muhiim u ah, buu yidhi, sida uu hadalka u dhigay. Dowladda Austraaliya waxay ka mid noqotay dowladaha waaweyn ee reer galbeedka ah ee hadda reer galbeedka xulufada le aan idhaahda ee saameynta ku leh nidaamka Netanyahu, waxaana hadday u muuqanaysaa cadaadiskeeda inuu aada u sii kordhayo. Akhyaartiina la socota ay tabinta qaybta labaad ee maanta iyo qubanaha Barrow Show intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantiin.